Mushkilo aad u weyn oo Soomaali haddaan nahay na haysata ayaan idiin soo bandhigayaa. Fadlan, mushkilada ma ila aragtay? Haddaad aragtay, xalkeeda muxuu kula yahay? Hadda waa mushkilo mujtamaceena 100% aan dhihi karo way naafaysay. In badanoo naga mid ah waxaan hore ugu dhaqaaqi lanahay halkaa mushkila na haysata. Yacni mushkiladaasi waxay tahay famil oo dhan, 5 qof, 10 qof, 20 qof oo guri wada jooga, wada dad wada xoog leh oo kaali arag ah, maasha Allah, caafimaadkooda, hal qofay ku tashanayaan, hal qofaa u shaqaynaya, hal qofaa u ordaya, hal qof, hal qof, hal qof keligiisa ama keligeeda la fiirsanaya. Inta kale way fadhiyaan, way sugayaan, way cunayaan, bal ceebay tacaal shaqaalaaba u joogtaba. Ilaah baan kugu dhaarshee, arrintaasi ka waran? Shaqaalaa u joogta, haa, dharkooda waa loo dhaqaa, gurigooda loo hagaajiyaa, cuntaa loo kariya. Ayaga maxay sameeyaan marka? Inta badan waxay sameeyaan inay jiiftaan maalintii, habeenkii soo jeedaan, social media ay dhex fadhiyaan iyo malaa yacni fadhi ku dirir maxay kada. Fadlan, mushkiladaasi ma jirtaa, ha ama maya? Haddii haa ay tahay, maxaan ku xallinnaa? Waa wax nala haray. War mujtamacaadka u fiirso. Macnaheeda ma ahan waddankan shaqo kama jirta, meeshan shaqo ma lahan iyo kada iyo qaarka dadka naga mid ah maba doonaa inay shaqeeyaan, ayadoo tii taalla shaqada waatana hadda qabso laleeyahay, aynan kicin, aynan shaqaynayn. Sidaa darteeda waa caqabad haysata dadkeena in badanoo ka mid ah. Maxaan ku xallinnaa? Ma idinla tahay inay horta mushkilad tahay? Maxaa yeele qofka marka uu garto waxaan inay dhibaato yihiin ayuu xalkiina haya dabcan raadiyaa ama waxaa isku dayaa. Laakiin haddaba u arko waa arrin normaal ah, waa caadi, anaa u shaqaynaya, anaa u kacaya. War qofkan waa ibni aadan, war qofkan wuu daalaya, war qofkan wuu dhiboonaya, war qofkan macnaha xaalado adagaa la soo darsaaya, ay ka mid tahay ciil, ay ka mid tahay dagaal, ay ka mid tahay caqabado adduun oo aad iyo aad u kala duwan. Sidaa darteeda ka waran bal qofkan wuu xanuunsaday, qofkan wuu dhintay, adigaa isfiirin doona markaasi imisay ku dhacday xaaladdaasi ayagoo hal qof fiirsanaya. Maxaa dabcan markii qofka uu tagay madaxa isla gal iyo care iyo kala tag iyo macnaha far isku fiiqid imisay dhacday? Sidaa darteeda mararka qaarkiisa marka aad fiiriso Soomaalida walaalaha ah ee dhaxalka ku kala taga, maxaa keena? Bal u fiirso, waxay ku tashanayaan waalidkan inuu dhinto. Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Meeshaasayna la maraysaa dhaxal dad ku dagaalamayo. War xoogaad leedihiin maad shaqaysataan, war xoogaad leedihiin balse idinla tahay fadlan.